Qofkii hadda dhinto waaba laga dilinooya shaqada horta qofka. Bas ma ogtiin idinka? Wallaahi oo bilaah annakay nagu dhacday. Guddoomiyaha wuxuu dhahay waa yaan laga bixin ajandaha, wasiirkii ay imaaday, shaqaale waaba la diiday in la qoree, kuwii horena in la buriyo maa la rabaa. Guddoomiye, topiga inaan wasiirka ku socodsiiyaan rabi, laakiin hadda waxaa iga su'aal ah, aniga horta ma rabi in la bedelo sharciyada shaqaalaha hadda, because waxaan ogahay kuwii ilmaha ahaa ee 20 jirada jaamacadaha soo dhameeyey kumeel gaar haddii loo qoro xataa waa la eryaa, 70 jiraa lagu bedela. Marka wax oo hadda la leeyahay pensionka waxaa lagu gelaa 70, dalkan pension maba laga galaa, 80 jira dad diloohayo lahayo anaa wax ahayn. Marka sharci yaan haddana lagu taabanin annaga oo la bedelaayo shaqaalaha rayidka eh. Waxaa hadda la soo qoray oon buuggaas hadda Cabdisamid aan ka qaada aan fiirfiiriyey. Yaa akhay, waxaa sayta waxa oo pension lagu galaayo ma aha. Annaga hadda fiiri, annaga shaqaalaha nahay, 20 sana dalkan u shaqaynaynaa, wax xuquuqa noo qoran ma laha. Hadda haddaan baarlamaankan ka baxno, wixii la ansixiyey oo dhan waa la tuuray, wax la saxiixay oo lahaayo ma laha. Marka shaqaalaha rayidka ah waxaa la yidhi 65 ay waxay ku galaan pension. Taada labaad, midda la leeyahay qofaa isagoo shaqaynaya la dilay, wasaaradda inta loogu soo galay, 40 jir, 30 jir ah oo jaamici ah. Waxaa la yidhi hadda fasuwa inta lagu soo qoray, fasuwa ayaa qodobkaas waxaa la soo qoray, qofka hadduu dhinto xuquuqdiisa waxaa iska leh dadkiisa, shaqadana ma la siinaayo. Marka soo xuquuq ku hela qofka haddaan shaqadii oo hataa islaantiisa la siinin ama cunugiisa la siinin ama walaalkiisa ilmihii si uu ku biiro la siinin? Aniga waxaan qabaa sharcigaas sidiisa hore inuu ahaado, because musuq maasuqiyaa cirka aaday. Qofkii hadda dhinto waaba laga dilinooya shaqada horta qofka. Bas ma ogtiin idinka? Wallaahi oo bilaah annakay nagu dhacday. Marka raalli ahaada, guddina horta wax maba bedeli karo. Waxaanay khubaraad soo qortay, khubaro looyaro ee baarlamaankan leeyahay, guddoomiye, waa inay fadhiistaan marka wax la bedelayo. Guddiyaa la dhahay, ani maanta guddiyaa ahay, beri guddi ma ihi. Yaa la soo dacweynaa? Yaa bedelay sharciga? Sharci yaqaano oo baarlamaankan leeyahay oo la og yahay ama Soomaaliyeed ayaa xaquuq bedelaaya, xaquuqna qoraaya. Taada labaad, anagana xaquuqdeena, nafteena iyo dalka oo dhan xuquuqdiisa hala keeno. Waana ka baxay ani.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.